Dhibaatada iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day, shan qof bay imika maraysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah, dhaawacana waa badan yahay.
Roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee caasimadda, taasi oo ay ka dhalan karto caafimaad darro aad u darani. Waxaana mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa dhex mara dooxa loo yaqaano Waaheen, kaasi oo xilliyada roobaadka mooye xilliga kale ah goob xashiishka lagu qubo. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqani Waaheen ayaa cabasho ka muujinaya xilli roobaadka iyo sida uu suuqu isu dhex yaallo, iyadoo ay intaasina u dheer tahay in dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa korontada ee dalka ay iyaguna xadhkahooda guryaha dulmariyaan, taasi oo ay guud ahaanba magaaladu tahay mid dusha ka dabaysan.
Quranka iyo bilaacadda dhex yaalla waddada waa adiga arkaya. Wax ciidoo lagaga rogaa ma jirto, wax dowlad hoosoo meeshaa timaadaa ma jirto. Marka laysoo sharaxayana meesha waa lagu soo qamaamayaa, marka dambena waa laga danaysanayaa. Nin keliya oo ummadda u hadlaya ma jirto. Dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jirtay minishiibiya dadka shicibka la joogta oo la shaqaysa oo ka mid ah, oo meel kasta oo wax yarsaa loo dhigo, warqad yarsaa dhulka haddii lagu turo, koob biyaadiisa biyaha dhulka loogu daadiyo, warqad baa loo jiri, ganaaxaa loo jiri jiray. Meel kastoo biyo koob biyaa lagu daadiyo waa la arki jiray. Dowladdan miyay dhalaaday? Ma dadkeeda waalan? Ma dalkaanay lahayn? Macnaha la garan leeyahay waa lala yaabiyey. Waxaa weeye, madaxweyne, waddankaaga waad arkaysaa. Dadkan meesha aad ku ururisay ee jooga in la kala diro iyo in ummadda u shaqeeyaan oo lala hadlo ayaa meesha muhiima. Waxaan leenahay dadkan waa dad masaakiina, waa dad iska aan wax magarataa.
Anigoo hooyo ka mid a dumarka Bacadlaa Waaheena ama magaalada Hargeysa degan, haddaan caam uga hadla Hargeysa, meel kastood marto oo iliilad leh oo suuq leh oo way gabtay dowladda hoose shaqadeedii.
Roobaadka horta meeshu way iska mashaqo badan tahay xaqiiqatan. Saad aragteen, suuqa Waaheen ma laha meel laga soo galo hadday wax ka dhacaanba, debdemis, adeeg caafimaad, wax walba. Xagga sarena way ka dabaysan tahay. Xadhkuhii waxay u maraan waxaan suurtagal ahayn bay yihiin. Aad bu wallaahi mashaqadu badanaysaa. Xilli roobaadkuna waa xilliga la odhan karo waa bam qarxi rababa, sababtoo ah xadhkii oo hoolan, dhibicda roobka marmar u fuu yeeshaa roobka oo labada dhinacba uu nagaga imaadaa. Dee sidaad ka warqabtana, xukuumaddeenu ama dowladda hoose dee adeegay dowladda u hayso dadweynaha culaysku leeyahay majoor iyo intuu leegyahay iyo sida loo qabtaabaa kala duwan. Dowladda hoose waxay shaqaysaa 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka marka run loo hadlayo. Calimataan oo kale xaggan way ka soo galeen biyu aad iyo aad. Xaggan kale ina Buubaa marka la eego, xaggan ay ka baxaan basasku, xaggaana biyuhu way ka soo galaan. Halkan oo kale xagga dambe haddaad wareegto, waxaa jirta halkii ay ka baxayeen xagga shi waa laga degay, xagga sokana waa laga degay. Marka waxaa jirta meel dhexe oy biyuhu fadhiistaanba. Halkaana waa fayadhowr caafimaad oo dee xabuubtii baa lagu iibinaya adeegii.
Magaalada Hargeysa waa magaalo buuraleya, waxaana magaalada dhex mara dooxa ugu weyn ee loo yaqaano Waaheen, kaasi oo xilli roobaadka biyaha xaddiga badan ee afarta jiha isaga yimaada ku dara badda Berbera. Roobabka kasakow, dooxani waa meesha keliya ee dadweynaha intii awooddoodu ay gaadhsiinayso ay ku qubaan xashiishka, maadaama aanay jirin meel u gaara iyo qalab u gaara oo xashiishka magaalada cusleeyey lagu qubo. Intaasi waxaa dheer, magaaladu waxa ay ka dabaysan tahay dusha. Dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa korontaduna waxa ay xadhkahooda dul marayaan guryaha, waxaana xilli roobaadka ka dhalataa dhibaato aad u ballaadhan oo aan la soo koobi karin, taasi oo naf iyo maalba galaafata. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba hogaaminayaan ma jirto wax horumara oo ay ka sameeyeen suuqyada ganacsiga ee isdhex yaalla, taasi oo culays ballaadhan iyo caafimaad darro aad u ballaadhanba ay ka dhalato xilli roobaadka iyo xilliyada iidda ee ay dadku isugu soo baxaan magaalada. Mana jiro wax qorshayaal ah oo bulshada loo sheegay, kuwaasi oo lagu kala fududaynayo isdulsaarnaanta ballaadhan ee ka jirta caasimadda Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.